Imaaraadka Carabta waxa uu ku cadaadinayaa Maraykanka in uu diido qorshihii dhowaan ay dalalka Carabta ee hogaaminaysay Masar ku gaareen magaalada Qaahira ee xarunta waddankaas ee la xiriiray dib u dhiska magaalada Gaza iyo joojinta dagaalka. Warbaahinta Carabta ayaa si weyn u qoraya in dalka Imaaraadka Carabta uu qarash ku bixinayo weliba sidii uu Maraykanku cadaadis ugu saari lahaa in uu si weyn u diido qorshaha Carabta ee dib u dhiska Gaza, iyadoo oo Imaaraadka uu doorbidayo barakicinta iyo in weliba si xoog ah dadka Falastiiniyiinta looga saaro magaalada Gaza. Arrinkan ayaa soo baxday xilli la sheegayo in safiirka waddanka Imaaraadka Carabta ee Washington uu xoog saarayo, islamarkaana sharikad arrintan u ololeysa ka qortay dalka Imaaraadka Carabta, taas oo Imaaraad waa dalka Maraykanka, taas oo ka shaqeynaysa diidmada iyo in uu fashilmo qorshihii iyo heshiiskii dhowaan ka soo baxay magaalada Qaahira ee dalalka Carabta ay ku doonayeen dib u dhiska magaalada Gaza. Imaaraadka ayaa doonaya in isaga looga dambeeyo arrimaha Carabta, islamarkaana uu Maraykanka uga dhowaado guud ahaan wadamada kale ee Carabta, halka Maraykanka uu si dhow saaxiib ula yahay Masar. Shirkad laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa u ololeynaysa burburinta heshiiskaas, iyada oo Trump xoogga lagu saarayo iyo maamulkiisa in aanay aqbalin qorshihii Gaza ee Masar dhowaan ka soo baxay. Maraykanka ayaa horey u dalbaday in Falastiiniyiinta si xoog ah looga saaro marinka Gaza, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo meelo kale oo caalamka ah. Laakiin ninka la yidhaahdo Donald Trump ayaa ka laabtay qorshahaas, isaga oo sheegay in hindisaha Masar ka soo baxay ee dib u dhiska Gaza iyo in aan Falastiiniyiinta la barakicinin uu taageersan yahay. Hadda waxaa soo baxaya in saraakiil Imaaraadka Carabta ka tirsan ay cadaadis ku saarayaan Maraykanka in arrinkaas uu ka laabto. Maraykanka iyo Masar ayaa xiriirkoodu aad u sarreeya, iyadoo oo uu ka dhashay go'aanka ama heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen. Kala qaybsanaanta Carabta ayaa sii kordhaysa, waxaana tartanka Imaaraadka iyo Masar ay ugu jiraan cidda saaxiibka dhow la noqonaysa Maraykanka ay tahay mid dhibaato xoog leh ku haysa danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo dadka Carabta laftirkooda. Saameynta sii kordhaysa ee tartanka Carabta, waa wadamada Carabta, gaar ahaan Masar iyo Imaaraadka, ayaa khasaaro iyo dhibaato weyn ku ah Gaza iyo mustaqbalkeeda, iyo sidoo kale xitaa danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo oo Imaaraadka uu si weyn u diidan yahay jiritaanka Xamaas. Imaaraadka cadaadiska ay ku saarayaan xukuumadda Qaahira in ay burburiso ama ay ka laabato heshiiskaas ayaa lagu sheegay in uu yahay mid ay ku doonayaan in ay saameynta ugu badan ee Carabta ku yeeshaan yahay Imaaraadka, iyaguna doonayaan in ay noqdaan albaabka laga soo galo wadamada Carabta oo ay Masar meesha ka saaraan, sida uu sheegay ninka tarxiilka uga maqan horeyna Fatax uga tirsanaa ee lagu magacaabo Maxamed Dahlaan. Imaaraadka Carabta weligoodna ma raacin qorshe Carabta ay u dhan tahay. Wax kasta oo ay Carabta isku raacaanna weligoodba waa ay diidi jireen, waxaana u muuqataa in hadda ay Trump cadaadis ku saarayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Trump ayaa fursad siinaya Imaaraadka maadaama ay fursad u leeyihiin Aqalka Cad, iyada oo qorshaha Imaaraadka uu ku tilmaamay mid aan shaqayn karin, waa heshiiskii magaalada Gaza ee isaga oo diidan in habayraatee dhaqdhaqaaqa Xamaas uu wax saameyn ah ku yeesho. Danjiraha awoodda badan ee Imaaraadka Carabta u fadhiya waddanka Maraykanka, Yuusuf Al Cuteyba, ayaa waxa uu ka shaqeynayaa arrinkan, iyada oo xubnaha ka agdhow Donald Trump uu kulamo la qaatay iyo sidoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka Maraykanka, cadaadisna uu ku saarayo Masar in ay aqbasho in Falastiiniyiinta xoog looga saaro marinka Gaza. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sidaas u sheegay warbaahinta Carabta. Abu Cuteyba ayaa laga hayaa, waa Yuusuf Al Cuteyba ee ayaa laga hayaa muuqaal uu horey ugu yiri: ma jiro qorshe aan ahayn kan uu soo jeediyey Donald Trump ee ah barakicinta Falastiiniyiinta, mana jiro badiil kale, waana in dadka Falastiiniyiintahi ay ka baxaan dhulkaas, sidoo kalena marinka Gaza meel ka baxsan la dejiyo. Imaaraadka Carabta safaaradooda ku taala Washington DC ayaa ka gaabsatay arrinkan in ay ka jawaabto. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayay si weyn u diidan yihiin Imaaraadka Carabta, inkasta oo maamulka Masar hadda ka jira uu la dagaashan yahay ururka Ikhwaan Muslimiinka islamarkaana burburiyey. Haddana qof kasta oo noqda madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Masar ayaa ah qof si dhow xiriir ula leh dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaana wadaxaajoodada Israa'iil iyo sidoo kale u dhexeeya Xamaas ay badanaa gasho dowladda Masar, sababtaasina ay tahay xiriirka ay la leedahay ama saraakiisha qaar ee dowladda Masar ay la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas oo Ikhwaan Muslimiinka kasoo jeeda, gaar ahaana garabkooda Qassam Brigades la yidhaahdo. Imaaraadka Carabtu waxa ay si weyn uga caroodeen wadahadallo toos ah oo dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Xamaas, waa Maraykanka iyo Xamaas ee kana dhacay.
Magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Iyada oo Maraykanka uu ururkaasi ugu jiro liiska argagixisada, haddana dowladda Maraykanka ayaa go'aansatay in ay la kulanto xubno wakiilo ah oo ka socday Xamaas, kuwaas oo qorshaha kulamadaas ay ahaayeen in maxaabiista dhalashada Maraykanka haysta ee ku jira gacanta Xamaas ee marinka Gaza la sii daayo. Sarkaal ka tirsan dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid cad, islamarkaana waa qorshaha Gaza ee Falastiiniyiinta maamul ay iyagu leeyihiin loogu dhiibayo magaalada Gaza, ciidamo nabad ilaalin ah loo dhiibayo amniga, sidoo kalena loo tababarayo ciidamada Falastiiniyiinta ah, kuwaas oo ay tababari doonaan dalalka Jordan iyo Masar, halkii dadka Falastiiniyiinta ah la barakicin lahaa. Sidoo kalena suurtagalnimada ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo nabad ilaalin ah oo la geeyo marinka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed ayaa qayb ka ah, iyada oo qorshahan ay aqbashay dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin ay Israa'iil si weyn u diiday. Ha yeeshee, waxay u muuqataa dowladda Imaaraadka Carabta in aanay marnaba dooneynin in arrinkan uu hirgalo, islamarkaana waxa ay si weyn lacag ugu bixinaysaa burburinta qorshahaas lagu joojinayo dhibaatada ku socota dadka Falastiiniyiinta ah. Maraykanka ayaa waxa uu mar horeba sii sheegay isagu in ay uu doonayo Xamaas in ay sii dayso 27 maxaabiis oo nool oo ku jira gacanta dhaqdhaqaaqa Xamaas ee marinka Gaza, iyaga oo dhaafsiisanaya xabad joojinta oo waqti dheer la siiyo iyo sidoo kale wejiga labaad ee loo gudbo. Laakiin taasi waa ay fashilantay markii Xamaas ay sheegtay in wejiga labaad ay muhiim tahay in loo gudbo, kaas oo dhigaya in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay dagaalka toos u joojiyaan, sidoo kalena Israa'iil joojiso dagaalka si dhammaystiran, ciidamadeedana ugala baxdo guud ahaan marinka Gaza. Maamulka Trump ayaa markii hore taageeray qorshaha Masar ay soo jeedisay iyo dalalka Carabta, haddana waxa uu barbar istaagay in ay Israa'iil dagaalka ku laabato kadib markii ay dowladda Imaaraadka Carabta saameyn ku yeelatay aragtidii hore ee Donald Trump, taas oo hadda soo dedejisay in uu dib u bilowdo dagaalka marinka Gaza. Duqeymo labadii habeen ee lasoo dhaafay ay Yuhuudda ka geysatay marinka Gaza, dadka ku dhintay ayaa kor u sii dhaafaya 1000 qof, iyada oo ay duqeyn arxan la'aanihii ku socoto marinka Gaza. Waxaa u muuqataa dowladda Imaaraadka Carabta in ay adeegsanayso saameynteeda siyaasadeed ee ay ku leedahay Aqalka Cad, gaar ahaana maamulka Trump ee xilligan jira, iyada oo doonaysa in guud ahaan meesha laga saaro taageerada Maraykanka ee xitaa Masar. Waxa ay dowladda Imaaraadka Carabta sheegaysaa ama hadda ku cadaadinaysaa Maraykanka in uu dib u eegis ku sameeyo gargaarka militari ee uu siiyo Masar, oo uu ku tilmaamay Imaaraadku mid xiriir la leh ururka Ikhwaan Muslimiin, taas oo ololaheeda durba saameyn uu ku yeeshay xiriirka Masar iyo Imaaraadka oo sii xumaanaya, iyadoo oo Maraykanka uu digniin ku bixiyey dhowaan in uu jari doono gargaarka militari ee Maraykanka uu siiyo Masar 2026-ka, tallaabadan oo lagu tilmaamay inay tahay mid ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Middle East Eye la yidhaahdo waxa ay sheegaysaa in sababta uu Imaaraadka intaas oo dhan u sameynayo ay tahay ujeedada keliya ee uu ka leeyahay ma ahana mid uu ku barbar istaagayo Falastiiniyiinta, ee waa in uu isagu noqdo albaabka loo maro Maraykanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe, ama Maraykanka danaha uu ka leeyahay Bariga Dhexe u maro dalka Imaaraadka Carabta, halka inta badan hadda uu kala xaajoodo arrimaha Bariga Dhexe dalalka Dooxa waa Qatar iyo sidoo kale dalkaasi Masar.